Qur-aanka wuxuu ka dhigi karaa waa manhaj buug la soo raaciyey bini'aadanka weey.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inuu noo maxaadireeyo shiiqa weyn ee Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi.
Sababay weli maaragtay Soomaalida waxa maaragtay aad iyo aad maaragtay ugu weyn qalbigooda aad ugu jirto qabyaaladda. Qabyaaladda si xun ay u adeegsadeen. Waagi hore waxaa la arki jiray dadka maaragtay inay isdilaan ama inay isdhacaan ama inay isboobaan waa la arki jiray. Baryahan waxaa nagu soo korortay in maaragtay qof la dilo oo haddana gubnihii haddana maanaha lagu sii daro.
Qur-aanka sax waay, horta Soomaalida aad ay u jeceshahay, lafdigay xifdisaa, laakiin qur-aanka macnihiisa ma inta badan Soomaalida ma qaadato.
Kusoo dhaw CBA, magacaaga anaa heena.
Waa ku dhawaay walaal, magacay waa Cabdiqadiim Maxamed Cumar Shariif.
Maanta waxaa laga hadlay muxaadaro oo walaaltinimada iyo Qur'aanka.
Si fiican.
Adiga markaa Qur-aanka akhrinaysid, qaybtee ayaa kuugu saameyn badan oo qalbigaaga dhaqaajisa ama u dareema?
Wallaahi waa horta Qur'aanka markaad akhrinayso meelo badan ay saameyn la leedahay, laakiin markaad fiiriso aayadaha hadda ugu saameynka badan markaa Qur'aanka la akhrinayo waxaa ka mid ah suuratul laa uqsimu biyowmi alqiyaama oo ka shaqeynaysa maalmaha qiyaamaha oo dhici doona. Marka in badan Ilaahayna waa Qur'aanka inta meel badan uu kaga hadlay. Marka waxaa waaye maanta hadda lama soo koobi karo, intaana lama dhihi karo, waa aad bay u saameyn badan tahay Qur'aanka.
Ma shidno hadda? Okay. Sheekhu waxa uu yidhaahday walaaltinimada dhabta ah waa iimaanka. Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho muslimiina, intooda badanna ay sheeganaya inay iimaan leeyihiin. Maxaa walaaltinimadeena ka dhimanaya isleedahay?
Wallaahi horta shiikhu siduu sheegay, walaaltinimadeen waxyaabaha ka dhiman waxyaabo badan waa hadda saad arkayno khayrka waa la jecel yahay, waa laga soo qayb galaa si niyadan, laakiin markaa fiirisid oo yacni banaankii waxyaabaha sida hadda socdaan oo dad dumarkeena ugu badan yihiin inta badan waxyaabaha oo muusikada iyo waxyaabaha daran. Marka waxaan dhihi lahaa walaaltinimadeena maanta waa arkaysiin khayrkeena meelo fiican bay noo marayaan, inaan halkan ka sii wadno, aan horumar sii sameyno. Ilaahay wuxuu leeyahay khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Marka waxay nagu khayr badan qofkeena Qur'aanka barto oo dadkana sii baro. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah maanta wax muxaadarada sheekh meesha ku qabtay inaynu wax badan ka faa'iidno, aan hore u sii socono insha Allah.
Waxaa la dhahaa Cabdinaasir. Maanta waxaan ku faraxsanahay inuu noo maxaadireeyo shiiqa weyn ee Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Waana ku faraxsanahay inuu noo maxaadireeyo, waana ku mahadsantahay.
Ehe, maanta waxaa u labisan tahay sida shiiqii oo kale, maxaa noo haysaa?
Soo akhriya inoo akhriya u maaman.
Haye, noo akhri bal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون.
Magacay waa Aadan Ali Aadan. Waxaan maaragtay galabtaan ka soo qayb galnay muxaadaro diimeed oo maaragtay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ee qabanayay, una ku qabanayay beerta nabadda.
Waa mahadsan tahay. Ma jirtaa aayad marka aad akhrinaysid aad dhibaato ku jirto aad dareemaysid inaad ku naftid ama aad soo xiganaysid? Markaad dhibaato ku jirtid aayad aad xasuusatid oo aad xigatid ma jirtaa?
Haa, aad iyo aad, haa, aad iyo aad. Aayaddaas waxaa ka mid ah tan maaragtay sheekh aad ugu celceliyey oo huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wayacfu can asayi'aati wayaclamu maa tafcaluun. Waxyaabaha maaragtay sheekh oo aad ugu celceliyey inaan iscafino oo aan isku naxariisano oo maaragtay dagaalada oo qabaliga aan joojino. Sheekh maaragtay arrintaas aad iyo aad ugu dhadheeraday. Marka waa barnaamijyadaas aad buu ugu dheeraday sheekh.
Shiiqa wuxuu ka hadlay oo kale walaaltinimada iyo Qur-aanka xiriirka ka dhexeeya. Maxaa lagu gartaa walaalka wanaagsan?
Walaalka wanaagsan waxaa lagu gartaa kii maaragtay oo khayrka uu maaragtay uu kula wadaagay, kaasaa maaragtay la dhihi karaa kan maaragtay akhwada.
Intaasaan dhihi karaa.
Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku dhahay: "Innama almu'minuuna ikhwa."
Saas waay.
Mu'miniinta iyo muslimiinta waa walaalo. Haddana mararka qaar waxaan aragnaa in bulshada dhexdeeda ay ciriiri ku tahay inay iswalaashadaan ama iscaawiyaan, isku diirnaxaan. Maxaa sababay markaa?
Waxaa sababay weli maaragtay Soomaalida waxa maaragtay aad iyo aad maaragtay ugu weyn qalbigooda aad ugu jirto qabyaaladda. Qabyaaladda si xun ay u adeegsadeen. Waagi hore waxaa la arki jiray dadka maaragtay inay isdilaan ama inay isdhacaan ama inay isboobaan waa la arki jiray. Baryahan waxaa nagu soo korortay in maaragtay qof la dilo oo haddana gubnihii haddana maanaha lagu sii daro. Marka dhacdooyinkaas aad iyo aad ay nagu soo bateen. Waxaan ugu baaqaynaa bulshooyinka Soomaaliyeed in maaragtay ay barnaamijyadaas ay joojiyaan. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay dadkaas ay isdhamaynayaan, ay isgubayaan, inay kala dhexgalaan aan ugu baaqa.
Kusoo dhow CBA, magacaaga?
Waa ku dhowey walaal, maasha Allah. Magacay waa Mukhtaar Xuseen Axmed.
Madashan maanta waxaa ku qabtay Sheekh Cabdirashiid, wuxuu ku qabtay muxaadaro qusay walaaltinimada iyo Qur-aanka. Maxaad ka fahantay muxaadarada maanta?
Maasha Allah, wax weynaan ka fahmay. Sheekh Cabdirashiid Al Suufi, Allah noo barakeeyo, muxaadaradiis maasha Allah wax badan aan ka fahmnay. Marka waxaan ka fahmay waxaa ka mid ah inay muslimiintu walaalo yihiin, meelna ay u kala go'in oo is walaashadaan oo Qur-aankan ay ku dhaqmaan, Qur-aankan uu keeno walaaltinimada. Qur-aanka sax waay. Horta Soomaalida aad ay u jeceshahay, lafdigay xifdisaa, laakiin Qur-aanka macnihiisa ma inta badan Soomaalida ma qaadato. Marka Qur-aankan waxaa lagu fahmo waayo macnaha weeyaan inay waxaa wanaagsan macnaha lagu daro, kadib ay fahmaan, ayna ku tadabburaan, markaas kadib ay fahmayaan Qur-aanka, insha Allah.
Marka horta ciwaanka muxaadarada wuxuu ahaa horta alqur'aan walikhwa. Marka sheekha muxaadaro noo jeediyey oo halkan aan iskugu wada imaanay waxaa waaye Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cabdirashiid Sheekh Ali Suufi. Waxaa waaye Sheekh Cabdirashiid culummada Soomaaliyeed kuwa oo quraa'da ah sheekhu ugu weyn waaye. Marka waa ku faraxsanahay marka inaan ka soo qayb galo.
Wuxuu sheegay walaaltinimada dhabta inay tahay iimaanka, iyadana ka waran?
Yaa.
Iimaanka inay tahay uu sheegay walaaltinimada.
Sax way. Waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala asigaa dhahaymo: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. صدق الله العظيم.
Walaalo, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta Cabdirashiid Cali, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo ka mid ah quraada Soomaaliyeed ee ahna sheekh weyn oo ummadda Soomaaliyeed iyo geyga Carabtaba aad looga yaqaano, ummadda Soomaaliyeedna jeceshahay, halkan muxaadaro noogu qabtay. Muxaadaradu aad iyo aad bay u qiimo badnayd. Waxay ahayd walaalnimada, Qur-aanka iyo walaalnimada. Runtii aad iyo aad bay ii taabatay. Walaalnimadu waxay tahay inaan qabyaaladdu xun tahay, in ummaddu isku naxariisato, in Qur-aanka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay ayaanu ka dheehanay. Ugu dambayna sheekhu waa noo duceeyey. Waxa u duceeyey dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan da'yarta oo guur ugu duceeyey, robab buu waddanka ugu duceeyey, sidoo kalena dalka iyo dalka iyo dadkaba inuu Ilaahay nabad inooga dhigo oo ayuu ugu duceeyey. Waana mahadsantihiin.
Walaalka dhabta maxaa lagu aqoonsan karaa?
Walaalka dhabta waxa weeye ka dariiqa Alla mara, diinta Islaamkuna waxay fartay yeela, kaasaa walaalka dhabtaa.
Qur-aanka maxaa uu qofka ka dhigi karaa, qofka bini'aadamka?
Qur-aanka wuxuu ka dhigi karaa waa manhaj, buug la soo raaciyey bini'aadanka weeyi. Marka waxa weye inaynu toosnaano, bini'aadan saxa noqono, masaajidka, shaqada, guriga, dadka aynaynu caayin, dad aynaynu dilin. Marka waa manhaj Ilaahay yidhi ku dhaqma oo waxa weeyaan inagu toosinayo waddada saxda, inaguna gaadhgaraynay. Waana mahadsan.
Ugu horreyn magacayga Muzamil Macalin Cabdi Ibraahim weeyaan. Maanta waxaan ka soo qayb galay muxaadaradii weyneed ee maanta noo jeedinayeen sheekheena weyn, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo Sheekh Maxamuud Suuley iyo wadaadkii kale Sheekh Axmed Yare.
Marka runtii waxaan ka faa'iidnay aad iyo aad aan waxaan muxaadarada ugu faa'iidnay alqur'aan walukhwa, qur'aanka iyo walaaltinimada waxaa muhiimadda ay leedahay, iyo muxuu ahaa in micnaha qur-aanka lagu dadaalo, oo beryahan barnaamij qur-aan barasho uu ka socday oo dadka waaweyn ah masaajid Cali Jimcaale. Marka barnaamijyahaasay ahayd shiikha mashaa'ikhda inta aan ka faa'iidaysanay.
Muxaadarada guud ahaan maxaad ka fahantay?
Muxaadarada guud ahaan dhiigga muslimka inuu banaaneen, inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum, iyo dadka mu'miniinta ah oo muslimiinta ah inay iswalaashadaan oo dhiigoodana uu yahay dhiig aan banaaneen, oo dagaalaadka iyo waa qabaa'isha hadda socda ee culimmada waxay sheegtay in la joojiyo oona la qaato qur'aanka barashadiisa.
Bulsho muxuu tahay muhiimadda uu qur-aanka u leeyahay?
Muhiimadda qur'aanka uu u leeyahay hadda waaba dastuurkii Ilaahay subxaanahu watacaala inoo soo dejiyey, la doonaya in laysku dhaqo oo wax walba oo dunyawi ah iyo ukhrawi intaba in lagu dhaqo. Marka insha Allahu tacaala intaasaan ka faa'iidnay.